Haddii halkan Habargidir haddii ay Gaalkacyo iyo dhinacan dagaal ka wadi weyda, asaga Xamar ku qabsanaysaa. Marka pressurekaasuu ku yareeyaa, waa inaa fahantiin. Marka asagu marka wuxuu rabaa inuu Habargidir iska mashquuliyo oo iska celi Daaroodkaan, iska celi inuu dhaho, si ay Habargidir halkaas marka ugu mashquusho, pressureka oo Xamar aan unukaa leh uu u fidsado. Marka fuustooyinka noocan waa inaa fahantiin. Xasanna saas buu u sameeyaa mar walba, afkuuna ka sheegaa. Ciduu qof magaalo uu leeyahayna lagama kicin karo, lagamana bixin karo. By 100%, 99.9, weliba 100% waxa weeye dadka reer Puntland baa degan. Dhulna waa dhaxal oo dhul lama kala dhaxlo, laakiin waa lakala xoogi karaa. Xoog iyo dagaal waa lagu qabsan karaa. Xasanna nin xoog lama aha, waa ninka asaga maalin walba qaraxaya. Hadeertan kula hadlaya, Xamar qarax weyn baa ka dhacay 2 beri ka hor, asaga in la khaarajiyay mid ah baa lagu beegsaday. Marka waxa noocaasa inaan dowladnimada noocaasa inaan sii ag fadhino, waxaa ka fiicinaan lahayd in anaka maamulkeena aan aaminsanaan, aamino, oon argagixisada iska saarno, oo reer koonfurka nagu soo qulqulayo Dubai iyo Mareykan normally iska saarno, oon Oromada ka xiranno, oon argagixisada Somaliland naga imaanaysa iska xirno, xuduudeena ka shaqeyno, ganacsatada aan la xisaabtano oo aan ka qaadno doorkooda, oo ciidamada taakuleyntii wax walba canshuurta in la qaado. Let's focus our country, ma garatay? Wadankeena inaan focus ka saarno, oo wadankeena hadda aan focuska meelo kale awal saarnaa, laakiin hadda waxaa moodaa meelihii kale inay xoogaa soo xirxirmeen oo hadda wadanka focus saareen. Waana intaa yartaa oo dastuurka inta lagu xadgudbay, wixii la wada lahaa lagu xadgudbay. Waxaa moodaa inuu madaxdeena iyo wadankeena aan hoos u fiirin oo focus gareynay oo inayba kheer noo ahayd. Marka let's do that oo aan wadno. Soomaali intay mataqaanaa waan isku daynay. 300 oo wiiloo reer Puntland, 3000 oo wiiloo reer Puntland ku aasan xabaalahan Muqdisho agteeda, magaca le magaca bay leeyihiin, ku aasan. Oo dowladnimadii baan Siyaad Barre kadib Xamar geynay. Marka haddii intaas kadib Boosaasaa laga biili jiray, markii mashaaruucii adduun loo waxwaxeeyey. Marka anagu waan isku daynay intaan isku dayi karnay. Dadka Soomaali dhanna way ogyihiin, ayagoo ka hadlaya, xataa niman reer Xamar ah way soo daawan karaan oo dhahayaan dekada Boosana laka biili jiray. Marka walaal, waxaan leenahay anagu waan isku anagu xataa gaalada og oo dadka Soomaaliya deeqda bixiso baa waxay ogtahay inaan dowladnimada Soomaaliya geynay, inaan halkaas mataqaanaa dekadaas laga biili jiray, in intaasoo kunoo wiil nooga garamta way noo ogyihiin. Marka we try our best. Marka let us take a confederation waxa la dhaho oo wadankeena aan ku horumarinayno inta Soomaaliya ay ciidan ka sameysanayso, AMISOM iska saareyso, qaraxa iska clear gareynayso, aan confederation sii qaadano inta ayaguna soo gaarayaan, soo korayaan, because maalin walba anaga weel duleela biyo kuma shubi karno. Marka intaas oga baxaya, gabdhaha kalena meega siiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Marwey, khudbadaada waa khudbad dhaxalgal ah. Horta meeshaan TikTok waxaan ku barta af Soomaaliga kow, laakiin waxaa la yaaba, mataqaana walaalay, anigu waxaa rabi lahaa dadka reer Puntland in ay aaminaanbo wax Soomaali la dhahaya inaysan jirin, wax Muqdisho la dhahaya inaysan jirin, dhulkooda aaminaan oo dadka ganacsatada Muqdisho u socdo, dhakhtarka dadka u tegaya, siyaasiga Muqdisho afka u taagayo, waxaasoo dhan. Haddaa maanta aniga Trump oo kale layga dhigi lahaa, line cas baa saari lahaa, sida hadda maaragta America dadka line cas, line yellow, line green laga dhigaa kuleeyahay, saasoo kale u saari lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Rabadaane yaa.
Su'aal ku weydiiye, Soomaaliya Maxamed keliya?
Reer Puntland waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay Xamar tahay.
Tolkiiba waxaa jooga Kismaayo. Kismaayo Soomaaliya kamid tahay, meelo badan. Horta anaga reality horta inagu ma abaarno markaan nahay reer Puntland.
Waa kaas, aniga waxaa aaminsanahay Soomaaliya way weyn tahay, Jigjigoo kale hadday
Gadaa ku jirta oo Daarood, beel dhan oo Daarood ay degan tahay.
Yama degada, laakiin diris lamiya aba isma soo gaarno, soo maaha?
Realityga horta wuxuu yahay hal mid inaan reer Puntland aan kala saarno. In annaga horta waa dhisnay iyo waa keen ah, su-aashaas dhowr maraa lagu daalay.
Waa kaas.
Annaga markaan dhisaynay, waxa fiican horta dadku inay wax isku sheeg. Madaxdii markaa xilka hagsiisay Soomaaliya waa la isdagaalay, habar habar baa la isku cunay, especially beesheena ugu badneed, beeshee dhibaatada ugu weyn loo geystay.
Okay, waayo iyadaa u badneed meesha Xamar la degayay. Hadday dhibaata dhacday ee 2004-tii ay wixii ka horreysay shirkii Embagati ka dhacay, xuduudkooda inay xirtaan bay, maadaama ayagu dhib soo gaaray. Waxaa laga rabay inay dhahaan caasimadda kow in Muqdisho laga bedelay, sababtoo ah caasimadda waa meesha dadka ugu badan oo reer Puntland iyo magaca Daaroodba lagu cunay. So xil jacayl dartiis baa wax walba u qaribe. Markay teena ku hagaagi weysana, "I'm not Somali" aad taagan tahay. No, marka ugu horeysa cadkaaga dhacso. Waxaad tidhaahdaa, "Shalaa igu dhacday, maanta igu dhacday, iima qalanto. Soomaaliya haddaan ka mid ahaanayo, caasimaddu waa inay noqotaa wareegto ama waa inay noqotaa meel loo dhan yahay." Waa kow. Second, waxay noqotaa xilalka ama meeshan maalin dhayla lais ignore garaynayo oo xadka markuu sharciga ku gudbo, madaxweyne walba uu ku gudbo, aan anigu leeyahay no, ana la ima aqbaleen, ayagana ima aqbaleen. Xataa in laga keeno sharciya beri ka maalisaysa taas usoo laabin. Markuu xilku socdo ama doorashadu socdo, qof Daarood oo ka hadla ma jirto. Markay mar walba marka kala bartanka la taagan yahay, why we are anaga u leenahay maanta inay nagu dhacday, beri beri?
Abaayo, hadalka adaa ku watay. Yaa waa Daaroodka aa ama kala gogol la fadhiisanaysa meeshan? Daarood maba jire.
Daarood waa jiraa, sababtaa shirka Imbagati waa ka qayb galnay oo shirka Cartaan ka qayb galnay oo doorashada markii la qabanaya xataa qofku waa inuu magaca Daarood oo kusoo
Imbagati waa 90 ka hadlaysa, Fiiri abaayo, 2025, fiiri abaayo, 2025 wadan Daarood uu leeyahay ama gogol meel loo tago oo shir lagu Ii sheeg.
Puntland madaxdeedu kama qaybgelinin Bagati ah.
Imbagati sidoo Cabdullaahi baa lagu soo doortay baa 2 sano
Puntland kamay nabad. Fiiri, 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 waa tii Boosaaso lagu
Mbagathi ma kii Jabuuti, kii Jabuuti.
Cartaysan ka qayb gelin mayno. Weliba dad baa tegayso, waxaa kamid ah Jaamac Ali Jaamac markaas xataa. Laakiin annaga waxaan qabnaa mindida annagaa isku geyna caloosha, markay nagu tagtana annagaa cabaadna. Labada marka reer Puntland inay soo gasho
Siyaasiyiinteena xun, siyaasiyiinteena xun, been miya?
Haddi maanta dhan kuma jiri karno. Haddeer laftirkeeda dareenka bulshada waa qabnaa, laakiin the next election markii la gaaro haddana sheeko kalaan wadnaa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, daniya ku leeyahay this week of next week.
Walow dani ma jirto. Ani waxaan qabaa Puntland inay maxaa tiri walaal?
Fiiri abaayo, hadduu this week of next week oo waxaan oo waqooyi waxa laga qorqoraya Mudug iyo uu ka hadli waayo, si direct ula hadli waayo in direct.
Qorqoridaaba iska daa, qorqoridaaba iska daa. Asagaa laga yaabaaba inuu u socdo madaxii dowladda ahaaba. Maxaa dhihi kartaa marka?
Muxuu u soconayaa? Waaba la qabsanayo koonfur, waxaaba Al-Shabaab baa qabsanayse. Maxaa u xaguu?
We don't know, walaal. Al-Shabaab horta wax laisku caayana ma aha.
Wallaahi wax isku caay way tahay, iiga dhan baa.
Adigaba waa annaga nagu dhex jirtaaye, annagaba laiskuma caaye. Waa annaga hadda buuraha ay noo taagan yihiin Daacish.
No, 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 Aba anaga kuwan naguma dhex jirto. Anaga waa kuwa buuro saara, laakiin dadkan Muqdisho ku leeyahay, qofka kula socday, qofka kaashiisa shisheeye ma garanaysa qofkuu yahay. Maxaa kugu dhacay?
Hadda maanta keliya xilka xilka Xasan Sheekh mahayne, xilka Farmaajo hayo shalay uu joogay mar walba dadku isku
Ayaga kii soo galana Hello.
Warma ku sheeg walaa Farmaajo walaa batiiqa ku leeyahay. Walaalay, anigu been mu ku sheegaa ku leeyahay, naguma dhex jiro annaga Al-Shabaab.
May, ayaga kii ka soo xarooda gabar bay u guuriyaan, kii ka soo xaroodana madax bay ka dhigaan.
Laakiin Hadda maalin horaa lasoo daynaya ku leeyahay niman oo militariga Soomaaliya xiran oo Al-Shabaab ah. Marka maxaan iskala mid iska dhigaysaa? Annaga saas ma nihin.
Okay, su'aala marka ku weydiinaa.
Fiiri, fiiri, 7 saac habeenimo Boosaas inaan kasoo baxan Garowe ku tagaa kuleeyahay.
Laba mid
Weligay maan ark waxay dhibo. Naaw hadeertaana kuleeyahay kasoo noqday. Maxaa kugu dhacay? Siyaasigayga kule isagoo qori lagu wadin buu socdaa, gaari ku wataa ya.
Inaadeer, wadamo ka mid ah ku jiro Soomaaliya oo saas oo kale ayaga nabad u ah. Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay meesha muhiimadda taallaa waxay tahay meesha magac Daarood baa lagu taaganya, magac Majeerteen keliya laguma taagna.
Waay, iisoo
Waa kow. Haddii magaca loogu anu waxaan qabaa shir Daarood weyne horta in loo fariisto. Haddii markaa wixii la diidan la arko in loo fariisto shir xataa Puntland iyo magacaasi oo dhan inta loo fariisto.
Waayo, adiga Aaminsantahay, ani Daarood ma aaminsan, ani Puntlander baa ahay. Qofka wax ila
Hadda 4.5 ka Daarood baa ku timaadaa, kuma timaadid.
Kuma imaan. Ani Puntland qof waxaan ahay wixiisa hilibkiisa meel u saaran yahay. Wax Soomaali yidhahdo ma aqaano, Puntland baa aqaana. Aamin, wax Daarood la yidhahdo ma aqaani.
Hodanay, sax waaye.
Daaroodka anaa xoreeyo.
Daarood abaayo, intii isla degan, fiiri, intii isla degan
Walaali, Daaroodka
Xilka madaxweynenima Daarood baa ku qabataa ama magaca Puntland baa ku qabataa?
Ma dhegeysa, Jubbaland anaa xoreeyay.
Kala saar Soomaali weyn iyo Puntland kala saar.
No, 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 I'm not Daarood, I'm Puntlander. Anaa Jubbaland xoreeya, anaa maxay ahayd Dhulbahanta xoreeya ku leeyahay. Maxaa ka sheekeynaysaa, walaalay?
Wada markaa supplier maata, markaa cid walba xoreynaysa maadanaada ka tashi.
Yes, I'm waxaa powerful.
Dee waxaa anagu Soomaali inaan caawinaan u dhisano dowladda Soomaali inaan caawino.
Soomaalina waa dhamaataa ku leeyahay. Puntlander baa aha ku leeyahay. Wax Daarood leeyahay ma garanayo ku leeyahay. Daaroodkaaba aani cadow u aqaanaa. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Walaa Undercover baa soo baxday.
Daaroodka sheegaysa muxuu yahay?
Gabadha
Sawir maaha, reality baa meesha taaga wax.
Wax reality laiskuma sheego maanta.
No, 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 no.
Okay, maya, reality ma Fiir, fiir, fiir.
Hal midaa ku weydiina. No, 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 Inaad cidna Puntland cidna kama xigtay, qof walba wuu dhashay, qof walbana ra'yiga.
Daarood ku haystaa wuxuu dhiibto waa kee? Dhegeyso, Daarood qaxa, dhegeyso, Daarood
Dhegeysta, dhegeysta, gabdhaha eedadu waay afur wanaagsan dhaha, koow dhaha kuwaxa
Afur wanaagsan. Daarood qaxay unbaa arkaa, Daarood waxaysta ma arkay.
Adiga kaliya fiican, cid walba waa caynaysaa.
Ani millionaire baa ahay dee, lacagtaan sameeyaa am Puntlander.
Faanki reerka inaad realityga markay tahay
Gaaja oo kabii ka qalalay baa anigii sheegaysaa.
Ayaa daa hodanay jooji.
Anigu anaa is ammaanaya, qof kale xuduudkiisa kuma xadgudbo, qofka islaameedna ma caayo, qof islaameedna ma habaaro. Realityga meesha taagana waxay tahay
Ani in laysoo shaqo tag waa og tahay, Daaroodka inuu aniga soo shaqo tag waa og tahay, ani inuu i xoray dhaa waa og tahay.
Dadka ha ku dirin Puntland, jooji.
Ani fikraddaas ma aaminsan. Dadku waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay.
Teenager.
Ninka Xamarta aa sheegaysa kugula dhimanayay Daarood iyo Arti bay ka mid ahaayeen, soo don't say that. Qof oo maanta magaca Daarood aan ku dhiman ma jirto marka Cabdullaahi Yusuf ciidankiisii la socday, special Harti.
Dhegeysa baa muudka gal gabadha.
Hadda waa kala wiil iyo aabihiis oo leelkasaa buurihii ku dhinta xataa jooji.
Ah, soo marka inaad
Daarood ma jira haddii eeda ku qabto.
Sheekadaas aan
Ani waxaan ku dhaha Daarood kale ma garanaa, reer Puntland baa aqaanaa ku dhaha.
Daarood
Reer Puntland, sax.
Laakiin waxay ku leedahay
Sax, kor uga baxa bis.
Ani waxaan ku dhaha Puntland, qofkii Puntland ah oo Daarood oo Puntland ila degan yaas waa ila leeyahay, laakiin Puntland oo Daarood kale aan kursi u dhiibana waa kee ama wax kula xisaabtamaayo? Kursi oo Daarood lahaa jiro.
Ma aha isku deegaana ma ahan. Daaroodka joogo NFD NFD.
Qaybsada gabadhii kale Carfaan waa liiga tagta. Allah, Carfaan miskiin, Carfaan maxaa u dhiibi badan?
Liin iyo biyo.
Carfoon, carfoon ay qabso haddaa rabtid gabadhan Ikraan.
Meeshaan emotional kama shaqeeyo.
Maba joogto, way baxda Carfaan, reer Maraykan waay gabadhaas.
U baahnaa Ilaahay.
Puntlander sax waay, dadka Puntlanderka waa aaminoo kale maaha.
Ambi Puntlander waddankaasaa u dhashay, qaniga waddanka baasiinka ku jira u dhashay.
Halow, asalaamu calaykum.
Ikraan, ku soco, ku soco gabadha.
No, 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 no. Qofkii Puntlander ah baa ila sheekeysan kara, qofaan Puntlander ah ilamaba sheekeysan kara ani.
Adi muud galhe, maanta muudaa lagugu jiro.
Puntland ma wax la noqdo mise wax loo dhasho?
Asalaamu calaykum. Dhamaysta markaad.
Wacalaykum salaam. Bis muudka kale gabadhaa siiya. Carfaan waa liiga tagtay gabadha iyo tegina ku soco eedu.
Calaykum, waan islaamay codka
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ikraan, ku soco. Ikraan waa ortable waa.
Horta wax yaraa idin sheegaya.
Haye.
Horta nimankiinaan Harti iyo Kablalaxow, Daaroodka aad habeen iyo maalin ku dhegan tihiin joojiya. Idinka Daarood hal odaya idinka dhalay, odagaas waa Kablalax.
Haye.
Kablalaxiina ku dheganaada, annaga aad maalin walbana jiidanaysaan joojiya.
Haye.
Taas waa taas.
Adna mucaarad maa noqotay horta blow.
Hal oday baa kasoo gashay. Maya, maya, maya.
Waa sax waaye, soco haye.
Fiiri. Haa.
Qof walba fikradiisa ka hadlo.
Halka oday oo idinka dhalay inta isbuursanayso isjiidanayso waa Kablalax bees oo Harti iyo wax kale u kala baxa. Marka magaceena noo dhiga afarta oday oo kaloo Daarooda, wax ay idinku haystaan dhibaato iyo ma jirto, idinkaa is haysta. Kablalaxo inaas ciisho mooye laguma ciilo, waa idinka un.
Sheeg he, annaga ma nihin, annaga Puntlander aan nahnay, ma nihin annaga dadkaas kale.
Maya, markaad Daarood rifanaysaan
Ani ma dhihin gabadhaasaa tiri Daarood, ani meesha Daarood maba keeninba walaalay, gabadhaas tiri Daarood.
Maya, Idinkoo Kablalax isku ah.
Hodan aamus bal, bismillaahi. Hodan waxa waaye khadiyadiyaa madax martay, jooji.
Halka oday idinka dhalay intiinaan is haysanto, haddii Ogaadeen noqoto, hadduu Dhulbahanta noqdo, hadduu Warsangel noqdo, hadduu Majeerteen noqdo.